Kulan looga hadlayay daweynta iyo kahortaga cudurka halista ee HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxaa warkan magaalada Kismaayo ee nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankani ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Kismaayo, ayaa waxaa looga hadlayay qaabka looga hortagi karo laguna daweyn karo xanuunka khatarta badan ee HIV loo yaqaano. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa laga soo jeediyey erayo ku aadan dardaaran iyo wacyigelin, iyadoona kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland, gacan ay ka geysanayso Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona tasiiraadka ay ka saacidayso hay-adda Baaka. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Sire oo in muddo 10 sano ah qaba xanuunkani HIV AIDS-ka, gudoomiye ku-xigeenna ka dalladda ay ku midaysan yihiin dadka qaba xanuunkani HIV-ga.
HIV AIDS waxaan ka shaqaynayay 10 sano. Aniga waxaan ka mid ahay dadka xanuunka HIV-ga la nool. Waxaana ka shaqeeyaa xarunta HIV AIDS-ka, Isbitaal Banaadir. Soomaalida xanuunka HIV-ga way dafiraan. Aniga daawada dadkii ka bilaabayaan ahay 2006, marka dadkii loogu bilaabayaan ahay. Maantana aan joogo waxay ii tahay 10 sano. Bal maanta gabadha aan shukaansado ama magaalada qofkaan gala miyay diidaysaa? Yaa iga qurux badan? Nin u soo bareeray ahay inaan bulshadaas badbaadiyo. Jubbalandna dad baan ku badbaadiyo, Xamarle igu keenay, sida oo laga dhawaajiyey transport qaar loo waayo. Daawadii aan aad baan ugu faraxsanaa daawada inta la keenay. Ninkii raba inuu naag guursado HIV lanoo annagaa ku darayna, gabadhii qabta xanuunkana annagaa nin ku daraynay. Ummadda kale yaa la fasahaadinna, hal badbaadsho.
Doctor Ihab wuxuu ka tirsan yahay hay-adda BAK, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey bal sababaha xanuunkani iminkan ay sharaxaada dheer uga bixinayaan ama bulshada loogu sharaxayo.
الشيء الثاني، أنا أريد أن أتحدث قليلا عن مرض الإيدز. والإيدز يعني في كلمات قليلة هو معروف وسائل الانتقال، الناس تتحدث عن انتقاله بالاتصالات الجنسية، وانتقاله بنقل الدم، وانتقاله بالأدوات الحادة التي تثقب الجلد، وأهم شيء انتقاله من الأم للجنين أثناء الحمل أو أثناء الولادة أو حتى بعد الولادة أثناء فترة الرضاعة. لكن أنا أقول أنه أهم شيئين يساعدوا في انتقال الإيدز هما الصمت والجهل. هذه الجهل بالمعلومة والصمت عن الحديث عن مرض الإيدز، تفادي الحديث عنه، هذه أكبر أسباب الانتشار لمرض الإيدز.
Leyla Axmed Afrax waxay ka mid tahay Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankeeda waxay sheegtay in xanuunkan dadka in laga wacyigeliyo ay tahay mid muhiimad weyn leh.
Qofka marka ma ahan inaan lagu abuuro stigma, waa in dadka loo wacyigeliyo, dadkaan ay u helaan fursad. Waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin inay shaqaystaan, waxay xaq u leeyihiin wax walbeeto oo qofka caadiga uu xaq u leeyahay. Waa inaan ku dhiirigelino dadkuna, waa inaynan ka cararin si aan u helno bukaankii, because magaaladan waxay ku taallaa xuduudo badan bay leedahay, waa istaraatiiji, meelo badan bay dadku naga soo gelayaan. Dad badanoo waxaa jiro dhibay ku ahaan jirtay Muqdisho inay tagaan ay ka doontaan, duruuftooduna aysan kaafinaynin. Marka dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa in loo sameeyo wacyigelin dadka si ayna maxay ahayd uga cararin. Qofku ma dhihi karo xanuun baan qabaa haddii lagu caynayo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Axmed Sadiiq ee Jubbaland, ayaa soo xidhay kulankani, waxaana uu tilmaamay in xanuunkani HIV-ga uu yahay in qofka qaba aan la takoorin, taasina ay muhiimad weyn leedahay.
Cudurkii magaalada wuu buuxaa, wuu ku jiraa, laakiinse dadkii looma sheegi karo. Intuu qof ku yimaado dhiig ka qaado, waraa HIV baa qabtaa ma dhihi kartaa? Wuxuu yidhi waa dilayaa buu. Marka waxaa leeyahay, waad mahadsantahay walaale, dhiiggaada looma baahna, adiga iska tag. Yacni taasi waxay ku tusaysaa dhibaatada uu ku hayay magaalada uu ku hayay ku tusaysaa. Waxaad arkaysaa saaka subaxii, saaka hadda saaka soo ma joogno, doontii ka soo baxday Raaskambooni 5 saac Kismaayo joogtaa. Waa laba doon, subax kasta laba doon baa timaada oo Kenya ka timaada oo timaada magaalada. Waxaa timaada dhowr baabuur, shan lix baabuur baa timaada oo ka soo baxda Libooyo Kenya, Dhobley soo marta, Afmadow oo timaada magaalada. Badhaadhe sidoo kale, xagga Buulaxa sidoo kale, Xamar sidoo kale.
Waxaan ka wadnaa bahalkii cudurkii Ilaahay baa naga hayay, bahalku sida la moodaya waa ka daran yahay. Waxaan leeyahay BAC shaqo badan bay qabtay, waan ku mahadnaqaynaa. Haddana sidii la rabay maaha, waxbaa ka khaldan weli. Mar waa dhacayaan haddana mar waa, laakiin alxamdulilah shaqo badan bay noo qabtay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna, waana la shaqeynana hadduu Ilahay yidhaho. Anigu warka badin maayo. Dhammaantiin waxaa weeye waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka cusub ku soo biiray magaaladana. Waxaan u baahnaan buu ahaa, waan soo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha noqotee, xanuunkan HIV AIDS-ka ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda BAC, wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in la keeno dawadiisa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan qaybta ay maamusha hay-adda BAC. Waxayna noqon doontaa tani tillaabadii ugu horreysay oo nooceedu ay ka faa'iidaystaan dadka ku nool gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.